Soo dhawaada ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a taliska militariga ee gobolka Tigray ama xogaga TPLF ayaa ku dhawaaqay war aada u culus oo gebi ahaanba maamulkii kumeel gaadhka uu hogaaminaya Getachew Reda cabsi iyo walwal weyn ku riday. Getachew Reda ayaa gebi ahaanba ka soo baxay godkii weynaa uu ku jira, isagoo sidoo kale warbaahintaas kugu yeedhay, sheegayna dowladda Etoobiya inay garab uga baahan yihiin gargaar deg deg ahaa, ciidanka Tigrayna ay diyaarinayaan inay gebi ahaanba inqilaab kula wareegaan gobolkaasi. Dhowaan ayay ahayd markuu Debretsion Gebremichael uu sheegay haddii gebi ahaanba faragelinta laga dayn waayo gobolkaasi inayna dowladda Etoobiya mahdin doonin, dalka Itoobiyana ay colaad horle ay ka qarxi doonto. Gebi ahaana gobolka Tigray ayaa saacadii lasoo dhaafay weji kala galay. Sidoo kale dalka Etoobiya guud ahaanba waxaa soo wajahay khalkhal weyn oo dhanka isgaadhsiinta ahaa. Xooga gebi ahaanba ku takhasusay dhanka internetka ayaa gebi ahaanba bilaabay barnaamij propaganda iyo inay gebi ahaanba change voice sameeyaan, oo ah inay luuqadaha siyaasiyiinta ay bedelaan iyo inay sidoo kale ay bulshada ay kiciyaan. 36 milyan Itoobiyana oo isticmaala baraha bulshada ayaa dhammaantood ka maqhraati kacay inuu dalku khatar weyn ku jiro, gebi ahaana bulshada Etoobiya la jiheeyey. Meesha qolada AFP loo yaqaana fact check ay sameeyaan inay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed khudbado kuwii ah ay ku sameeyeen baadhitaan, kadibna ay ogaadeen gebi ahaanba inuu yahay fake hadalkaasi oo dhammaan ayn ahayn kuwii saxda ah uu ra-iisul wasaaruhu ku hadlay, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay gebi ahaanba isku dhexyaac weyn uu ka bilowday. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa hanjabaad culus iyo gebi ahaanba hadal maaragtay ay dad weyn ay dad badan ay si weyn u dhibsadeen ka sheegay xafladdii maalinimadii shalay ahayd ka dhacaysay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa ayaa sheegay maanta laga bilaabo inuuna jiri doonin qabiil gebi ahaanba calan astaan calan ama xaflad ku dhigan doona barnaamij calan ayagoo xusaya gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Yaa waaye cidda calanka xusi jirtay, ayadana waan dul istaagi doonaa, ama cidda uu Mustafa Maxamed Cumar uu aadka u dhibsaday. Sidoo kaleeta Somaliland ayaa qorshayaal waaweyn wada oy ku doonaysa gebi ahaanba inay ammaankeeda ku xaqiijiso. Taliskii cusbaa ee la magacaabay sida jenaraalkii ugu sarreeyay ciidankaasi Nimcaan ayaa sheegay inay saacadaha soo socday gebi ahaanba isbeddel weyn Somaliland laga dareemi doono. Ninkan oo haysta baa le khibrad military oo kasoo baxay kuliyadda ugu sarreysa ciidanka dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale Somaliland iyo ACC ayaa si dhab ah u wada hadli doona, iyadoo ay xoogagii u kala dabqaadaya ee ka socday dowlad deegaanka Soomaalida uuna hogaaminayay Garaad Kulmiye ayaa dhammaan sheegay inay labada dhinacba isu soo dhoweeyeen, kulan weynana ay u ballansanyiin ay u dhexdhexaadinayaan si gebi ahaanba ka baxsan siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya. Gebi ahaanba siyaasaddii cirka ayay isku sii shariirtay. Xasan Sheekh Maxamuud maxaad uga barateen? Dhulgadasho, siyaasad xumo, jahayn xumo, isku dhexyaac. Haddana wuxuu bilaabay inuu dhaho teendhada Afisyooni ee Soomaaliya ay ku soo caanamaash ee ilaa shirkii Carda kadib noqotay meesha ugu magaca weyn ee madaxweynayaasha Soomaaliya lagu dooran jiray ayuu shirkado ka gaday, inkastoo ciidamadii AMISOM ee Uganda ay lahay ay hor istaageen, sheegeenna halkan ilaa ay Soomaali heshiis ah in lagu gadi karo, haddii kaleta aan la gadi doonin, maadaama wax siyaasad oo fadhida dalka ama heshiis lagu yahay ayna jirin. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb gelayaa saaxiibkay Gooni ee Gooni ow ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray ayaan tegaynaa. Militariga Tigray ee loo yaqaano TDF ayaa shir deg deg ah qabtay. Gebi ahaanba gobolka Tigray siyaasadiisii way isbedeshay, weji kale ayayna yeelatay. Waxayna ka jawaabayeen hadal ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Etoobiya maalin hore oo uu ku sheegay hadday bil gudaha Tigray ay dib iskugu soo laaban waayaan ama heshiis dhab ah oo gaari waayaan ama awood qaybsi ay samayn waayaan Getachew Reda iyo Debretsion inay tallaabo qaadi doonaan. Inkastoo waqtigaasi uu Debretsion u jawaabay una sheegay waxa inaga soo horreeyay, wuxuu yidhi biyo lacabi mee rasaas baa inaga soo horreysa. Laakiin dee taliskii waayadanba kaamerada ka gagabanay ama nimankii Etoobiya taariikhda u dhigay, nimankii Abiy Axmed gobolkooda ka soo saaray ee ciidanka Tigrayga ee isku dhafka TDF iyo Liyu Booliska ahaa ayay jananadii o dhan hal mar hal kulan bay yeesheen. Hore kulankan oo kale loogama baran. Kulankan kulankii ka horreeyay wuxuu ahaa kii Abiy lagula dagaalamay. Waxay sheegeen inay tallaabo qaadayaan.
Ma la dhihi karaa Abiy Axmed iyo Tigray dagaalkii waa u bilowday, Gooniow?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Tigreeda ayagaa marka hore isku dhacsanaa dhexdooda, laakiin hadda waxaa umalaysaa in isbeddel oo yimid oo Abiy Axmed ay ku jeesan doonaan oo dagaal ay ku qaadi doonaan. Sababtuna waxay tahay heshiisyadii hore la galay oo dalka Etoobiya markaasi qowmiyadaha kala duwan ay galeen ama Abiy Axmed iyo Tigreega ay galeen, wax natiija muusan dhalin. Haddana dhexdoodii isku diray oo isku adeegsaday. Marka taasi suuragal ma ahan in hadda warka Abiy Axmed oo shaqeeyo ama wixii oo rabay. Sababta waxay tahay ayagii hadda Debretsion iyo ninka la yidhaahdo ninka odayga Getachew Reda ayaa kala saftay oo laba dhinac kala noqday. Marka wuxuu rabaa ninkana inuu usoo jiido oo Itoobiyaanka isku diro oo Tigreega dagaal ay gasho. Nimankan waxay rabaa in ayagu meeshooda madax banaanadaan oo aysan cidna kala xajoon. Marka xaalku ma sahlano. Si kastay noqotaba Etoobiya dagaal way galaysaa, laakiin Tigreega waqtiga dagaal qaadi doonaan lama ogashido.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Hadda cidda hadasha waa militarigii. Labada dhinac midna mayna sheegeen inay la safan yihiin oo ama dee Gabrasiyon, lakin waxay sheegeen inay amniga deegaanka Tigray gacanta ku dhigi doonaan, cadowgan uun u suurtagal inuu soo galo oy dowladda Etoobiya ku wadaan. Dad ba waxay leeyihin saraakiishani ayagaa soo tashtay, maadaama gobolkan in badan khilaaf kusoo jiray siyaasiyiinta, inqilaab bay samayn rabaan. Seed u aragtaa?
Way dhici kartaa, wax walba waa macquul. Horta siyaasadda waa la isla gediyaa, inqilaab inuu dhacan way dhici, lakin dhowr mar oo kala duwan isku dayeen in Abiy Axmed la afgambiyo ama inqilaab lagu sameeyo.
Ma inqilaabka waxaa leeyahay waa gobolka Tigray. Waxay rabaan in labadan madaxweyneba, labada nin ee madaxweynaha sheeganaya, odayga Gabraziona iyo Getachew-ba, inay meesha ka saaraan, maamulkiina ay la wareegaan, Abiin ayagu ay soo toosh dagaal ugu wajahaan.
Taas way adag tahay, taas ma sahlan. Sababta waxay tahay laba nin oo khibrad leh oo ayagu siyaasadaan isdiidan ina mid lala saftay noqone si loo guulaysto. Dii labada mid waa la saaraya, rag kalaa soo baxayo, Tigrayga go-aan ay gaaraysaa, kadibna Abiy ay weerarayaan. Arrintaas arrin muddo qaadan karto waa isaan isleeyahay, laakiin waa wax walba way dhici karaan. Dalka Etoobiya waa meeshaan dhibaato badanana ka jirto, kala socod badanna u jira, shidow.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale Getachew Reda oo ahaa madaxweynihii kumeel gaadhka ayaa isna warbaahinta la hadlay. Cod dheer ayuuna u dilay dowladda federaalka Etoobiya, isagoo sheegay in loo baahan yahay gebi ahaanba in lasoo farageliyo gobolkooda, dowladduna ay si toosa usoo gasho. Waxay u badan tahay inay dowladda Etoobiya ciidamo diyaaradaha ku daabusho kana daadiso gobolkaasi, mar kalena ay halkaasi xiisad colaadeed ka bilaabato, iyadoo xaaladda gobolkaasi laga digayo. Tigray ayaana garab ka helaya dowladda Maraykanka oo muddo dheer u daabulaysay hub iyo saanad maaliyadeed. Sidoo kale dhanka iyo Etoobiya haddaan tagna, dalka Etoobiya ayaa khalkhal dhanka maaragtay media ama isgaadhsiinta iyo dhanka internetka galay, iyadoo ay xooga gebi ahaanba activitiyaala ay gebi ahaanba ay sameeyeen isku dir bulsho, kala geyn bulsho, kicin bulsho iyo codadka iyo luuqadaha oo la bedelo oo gebi ahaanba shacabka si loogu turjubo si gebi ahaanba ka baxsan muwaadinnimada oo ah bulsho kicin ayaa la yiri. Qolada la dhaho AFP Fact Check ayaa sheegay inay baaritaan ay sameeyeen oo muuqaalo loo soo diray oo ah ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed inay xaqiijiyeen inuu gebi ahaanba uu yahay fact oon hadalka ahayn hadalka saxda ee ra-isul wasaaruhu uu ka hadlay, luuqadiisana la bedelay iyo hadalkiisaba lagana dhigay nooc colaadeed. Oo tusaale ahaan waxaa laleeyahay, wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaruhu, haddaanu nahay qoomiyadda Oromada, dowladdii annaga gacanta ku hayna, waxaan awood u leenahay maanta inaan qoomiyadaha awoodda nala wadaaga sida Axmaarada iyo Tigrayga, ragga aan siyaasadda isku hayno, inaan magaca dowladda uga faa'iidaysano oon baabi'ino. Intaan baabi'ino innaga Oromada aan dadkeena halkaa dejino, dhulkaana waa muhiim. Waxaan ugu gabanaynaa shaatiga ah inay argagixisay jabhadiyiin. Hadalka ra-isul wasaaraha ayaa sala cod baa la dul saaray. Marka hadalka ra-isul wasaaraha saxaad moodaa, marka qoomiyadihii uu ka hadlayo dhan ayaa ayaguna baraha bulshada ka hadlay oo waxay leeyihin kaca adduunku waa in dagaalka la galo oo las xoreeyay leeyihin. Marka waxaa laleeyahay dalka Etoobiya waxaa laga yaabaa inay foolkaano siyaasadeed mar kale ay ka qaraxdo oo dhanka colaada ah, maadaama dalkani uu waayadii ugu dambe 6 sano ugu dambeysaba uu dagaal xoogan ku jira. Haddana waxaa leeyahay dagaaladii hore dagaalo ka xoogan inay qarxaan oon waxba laisu reeban. Sababto hadalka ra-isul wasaaraha waa hadal aada u khatar badan. Waxaa la yidhi Itoobiyaanka waxaa isticmaalaa la yidhi baraha bulshada ugu yaraan 36 milyan oo qof baa isticmaalay. 36-da milyan ba hal mar bay isqabsatay baasho, xaaladuna waa jaq. Bar saaxiibka Gooni oo si weyn usoo indhendheeyey ayaa rabaa inaan wax ka weydiiyo. Gooni ow, waxaa la yidhi xaaladda khatar waaye. Hadalkana hadalka ra-iisul wasaaruhu habaa wix wax kayee la bedelay, ila waa ninka ugu saameynta badan buu ahaa ama ninka dee dalka hogaamiye waaye oo farre marka horeba ay ku godnayd oo dee ninkan labada qoomiyood buu la soo, haddana luuqadda la bedelay, labada qoomiyood baa lagula hadlayay oo ra-isul wasaaraha hadalkiisi waaye. Qolyahan wax AFP waxay leeyihin baaritaan aan sameynay, waxaan ogaanay in la bedelay luuqadda ee hadalkan hadalka saxda inuu ahayn. Bulshada Etoobiya la wadaagay 36 milyan bay la wadaageen baa leeyihin. Marka arrintan maxaa muuqata? Etoobiya ma la dhihi karaa haadaan dheer bay kasii dhacaysaa mar ka dambeysa?
Horta halis weyn waaye. Hadda adduunka teknolojiyadda waa sii horumaraysaa, marba mar ka dambeysa wejiyo cusub ayaa soo baxayo.
Waan gartay.
Sababtan waxay tahay qaabka hadda wax loo sheegaya ama wax loo isticmaalaya teknolojiyadda.
Isbeddel deg dega ku yimid. Si markaa u fiiriso, adiga oo fadhiyo hadlayo oo codkaadii yahay ayaa la saaraya qofka, waana ka hadalna ma laha, waa dee qofkii codkii sidoo la yaqaano aa lasoo gudbinaya, asagoo dad caaynayo, asagoo barbaganda sameynaya, asagoo saas. Marka taas dhibaatay keentay. Hadda Abiy Axmed waxaa leeyahay warar badan oosan ugu talagelin ama aan bixin ayaa la dul saaray codadkiisa. Marka codkiisa Ha, wax walba oo marka qalqalka waxa keenaya waxaa waye 36 milyan ee isticmaashay internetka ama aaladda caadiga ah ayaa ka faa'iidaystay arrintan.
Isagoo dhahaya ina kiciya niman aan ka faa'iidaysanay.
Marka waxay sameynayaan propagando, isku kicinta qabiilaadka iyo waxyaabo badan oosan madax wasaaraha uusan dhihin ama madaxweynaha dalka Etoobiya uusan dhihin ama qolo kale oo mas-uuliyiin aysan dhihin baraha bulshada la gelinaa. Haddana luuqadii lagu bedela, Amxaari hadday tahay, haddii luuqada Tigrayga, waxyaabaha luuqadaha lagu bedela. Taas marka cabsi iyo walwal iyo qalqal amniga ka keenta dalka Etoobiya. Hadda marka waxaa leeyahay dadku waxay qareen in halis amni lagu jiro, dhibaato walba ay imaan karto. Matala hadduu Abiy Axmed ku dhawaaqo in la tirtiro gobolka Amxaarada oo codkiisa lasoo daayo, Waa khatar, dagaal ay gelaysa Amxaaradu.
Waa khatar. Iyadoo hal qof kama hadhayo.
Hal qof kama haray.
Inuu isbadbaadiyu gelin.
Ha, marka Amxaarada waxay leeyihiin waa nula soo socdaa, Amxaari lagu turjumaa, waa nula socdaa le Abiy inta aan ka hor tagno, dagaala bilaabana.
Sidoo kale Tigray.
Tigrayga sidoo kale, haddii maxaa Soomaali xataa lagu turjumaa. Marka Etoobiya qalqal oo xagga baraha bulshada bilowday, waa la is aamini la'yahay saxaafadii waa
Haddii la dhayalsadana hadalkaas dhabna wuu noqon karaa, ogaada.
De waxaa waye waa arrin halisaba, arrin halisa weyn waaye. Marka Abiy Axmed hadda qalqal uu ku jiraa, wararka qaar xataa waxaa lagu leeyahay warar uusan baahin ayaa laga sheegay, isagoo hadlayo inta la dul saaray ayaa si toosa loo baahina. Marka luuqadii ma sahlano, dhibaato badan iyo xaalad culusa ka jirto dalka Etoobiya.
War waad ujeedaan, halaska warhayo Itoobiyaankii hawshoodu aad iyo aad bay u adag tahay. Qolo walba huburuurs bay wadaa hadda, mar kale iyo foolkaano kale ayaa qarxaysa. Qolo walbana waxay leedahay jidka ayaa lagu soo jiraa. Dowladduna qayla dhaan bay wadaa, waxayba la hadashayba qoladii AFP da oo dhaheen muuqaaladan naga saxa, ma wax dhaba mise wax been, si bulshada aan ugu xaqiijino. Marka qoladii AFP na waxay leedahay waan xaqiijinay dhammaan, wax lagu kalsoonaan kara ma, bulshada Etoobiya ha isdejiyaan. Dowladdii baana fadhiga ka kacday. Ee dhankayo waxaan tegaynaa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar hadal uu ka sheegay xafladii maalinimadii shalay ka dhacaysay magaalada Jigjiga ee lagu xuseeyey sanad guuradii kasoo wareegtay 1993-dii, ugu yaraan 32 sana ayaa kasoo wareegtay. Khudbadihiisii mid kamid ah ee madaxweynaha hadaladiisii qaybo kamid ah ayay bulshada deegaanka Soomaalidu sida weyn uga falcelisay. Waxaa ka mid ah in uu yidhi calan aan calanka deegaanka ahayn qoladii qabiilkii lagu arko waanu la dagaalamayn. Hataa madaxweyne mudhen waan ka waaninaynaa, waa la xidhayaa mudhen, dagaal ha u diyaar garooban buu yidhi. Qoladii isku dayday buu yidhi calan aan calankan ahayn ay samaysato ama beesha isku daya ama qabiilka isku daya, waa dowladda iyo ayaga oo dagaala buu yidhi, xabadda diyaarsada. Hadalkiisaa ahaa dadku si weyn ayay uga falceliyeen shacabka deegaanka Soomaalida. Si xunna waa loo turjumay. Waxaa la yidhi waa magac qabiil buu wataa. Dad baa baryahan waxay sameynayeen inay leeyihiin calanka deeganka Soomaalida waa calan qabiil, beel baa iskale, beesha madaxweynaha iskale, ayagaa samaystay, annaguna calamaan samaysanayna. Ogaad ogeed Dacawaalay iyo gobolka Faafan qaybo ka mid ah ayaa calamo kale lagu soo bandhigay. Sidoo kale calankan waxaa soo hoosgelaya calankii ay ururka ONLF hadda ay wataan, inkastoo calankanba ay sameeyeen ONLF oo xisbi ONLF markii hore watay ONLF calankay bedeleen uu ahaa oo kan ku bedeleen, haddana koodan hadda ay wataan xisbi ahaanta ay wataan yuu saameynaya. Marka madaxweynuhu muna dhihin xataa ka ONLF muna dhihin, lakin wuxuu yidhi calamada qabiilka laguma xusi doono dowlad deegaanka Soomaalida. Calankan Ogaadeniya, ONLF calankeeda waxaa ku qoran Ogaadeniya. Dee Ogaadeniya waa dalka, Ogaadena waa qabiil, lakin calanka Ogaadeniya ku qoran. Hadduu Mustafa dhaho calanka ONLF waa calan qabiil oo meesha waan ka saarayna, dee iyaduna dhibaatadeeda leedahay. Marka laakiin dadku waxay leeyihiin madaxweynaha waxyaabaha ka xanaajiyay waxaa kamid ah Dulmidiid maalinkay shirayeen. Dulmidiid waxaad ogeedeen magaalada Jigjiga ku qabseen Suldaan Bade waa kii dhahayay maanta waa maalinkii beesha uu dhahaya Mustafa. Weliba toos wuxuu sheegay madaxweynaha deegaanka Soomaalida magaciisu sheegay. Wuxuu yidhi madaxweyne Mustafaw calanku watayna waa calanka beesha calanka ay samaystay Dulmidiid, qolada la baxday calankii ay samaysteen ayaa meesha lagu soo bandhigay oo la yidhi waa calan xisbi Dulmidiid la yidhi. Marka meesha waxay ka sheegeen odayaasha halkaa joogay Mustafa Cagjar oo waxay dhaheen kasoo bax guriga, ayagoo Jigjiga jooga xaflad dhiganayay, oo ay dhaheen nagu wareeji xilka, oo annagu ah beeshaas xilka intaad nagu wareejiso madaxweyne aan xaq iyo deegaanka waan wada leenahay, haddii kale lama sii wada joogi doona dhehen. Weliba saasay dheheen. Hadalka madaxweynuhu aad buu dhisay, dowladda deeganka Somalida way ka xanaaqday. Marka waxaa la leeyahay hadalka madaxweynaha, hadalkaa ay sheegeen ay dheheen ayagoo calan kala wata, calan beeleed wata, weliba aad bay dadku xamaasad bay u dareemeen. Markay uu suldaanku ku dhawaaqay uu yidhi maanta waa maalinkii reer Dulmudiid ee Mustafa kursiga dhig uu yidhi, de waa caad faragelin caad inqilaab weyn waay, waa dembiye waaweyn. Ninkuu yidhi xukunka iska dhig oo igu soo wareeji, waa dagaal cad waay. Marka bal saaxiibka Gooni ayaa rabaa saameynta ay ku yeelan karto bulshada Iyo calankan ilaa ururka ONLF way saameynaysaa baa laleeyahay, sababtoo hadduu ONLF dhaho waa laga tegayaa, dadku qabiil bay haddana usii arkayaan oo annaga keliya dagaalkan lagu wadaa. Marka balgooni hadalka madaxweyne markaad dhegeysatay, weli madaxweyne weliba dagaal buu sheegay, cidda qaata waa dagaal buu yidhi. Ma ONLF ba, ma Dulmadiidi maalin dhaweyta, ma qabiilo kala, ma Isaaqba? Garriyo gurrana wuu sheegay madaxweynuhu, afku ku dhegay dad calanka gurra iyo garraha buu yidhi.
Horta wax badanaa meesha ku jirto, waxba waxna waa qarina, waxna waa sarbeebaya. Horta ONLF iyo nimankaa Dulmadiid la yiraha waa loo sarbeebaya, sababtoo ayagu waa qabiil naftigeeda waa noqonaya, sababtoo halgankan ONLF waxaa hormuud u ah beesha Ogaadeen, cidda rabtaa ku jirto. Nimankan Dulmadiidkana waa niman Jidwaaq la yidhahdo.
Jidwaaqa.
Marka calanka dowlad deegaanka waxaa lagu xusoo yiri, taas waxay ka dhigantay calanka dowlad deegaanka astaanta guud ee dowlad deegaanka asaga ah. Marka cid kaloo calan gooniya xusan karta ma jirto waay. Marka Cagjar intuu joogo, ama ONLF ha ahaato ama qolo kale ha ahaatee, inaan la xusi doonin, maxaa la yidhahdaa, gudaha dowlad deegaanka ayay ka dhigan tahay. Isaga haddii wadamo kale ka dhacayo shaqo kuma laha, laakiin dowlad deegaanka gudaheeda Inaan lagu xusi karin oo amarkiisa la raaci doono.
inaan lagu xusi karin.
Dad badan oo hadda calamo badan haysto Etoobiya ku xuso fara badan ma jiraan dowlad deegaanka.
Ma jiraanba.
Ma jiraan, ha.
Dulmadiidka ONLF mahaba.
Labadaas leba, labada hadda u dhaga hadlayan waa labadaas. Marka waxyaabahan safe area iyo jabhadahan kale iyo wax saas hadda oo lagu xuso calankooda ma jiro san ani aaminsanahay. Marka dhaga hadalku waa Dulmadiid iyo ONLF, jawaabo fara badanna way ka bixiyaan, si sarbeeban iyo si toosana way ugu jawaabeen. Ayada naftigeeda markeedaan ka hadli doonaa haduu leeyahay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Dhankaayo waxaan tegaynaa Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, taliskii uu magacaabay ee military ayaa markii ugu horreysay sheegay inay maalmo gudahood Somaliland isbeddel weyn laga dareemi doono. Ninka la dhaha Jenaraal Nimcaan oo ah nin ka soo jeeda deegaanka Dacawaale, gaar ahaan deegaanadii lagu dagaalamay kuna soo barbaaray, haddana noqday taliska militariga. Iyo xogtu waxay sheegaysaa ninkaasi inuu horeyba deegaanadaasi uga howlgeli jiray Baligubadle iyo deegaanada ku hareeraysa dhulkaana uu ahaa qaybtii guutada xukumayay xuduudkaasi kuwa degan. Dowlad deegaanka saameyn ma ku yeelan doontaa ninkaasi? Ma laga yaabaa deegaanadaasi inuu jamhadiya balaayo ka kiciyo? Bal saaxiibka Gooni ayaan raba inaan weydiiyo. Gooniw, Jenaraal Nimcaan wuxuu sheegay page-kiisa wuxuu kusoo qoray maalkan xilka la wareegna Somaliland isbeddel bay ka dhici doona, isbeddel weyn baa la dareemi doonaa buu yidhi, oo gudaha iyo dibadda dhan kasta ah amni ah. Ninkan tallaabadu qaadi doona maxay tahay?
Horta ninkan Nimcaan waxaa la yidhahdaa Nimcaan Yuusuf Gaxnuga la yidhahdaa. Waa nin beesha Carab kasoo jeeda, Itoobiyana oo ku fara dhuudhuuban yahay. Ciidanka isagoo 17 jir oo ku biiray, haddana waa 40 jir. 1985-tii inuu dhashaa la sheegay. Marka ma sahlan, waa nin Itoobiyaanka saaxiib la ah. Abiy Axmed isagoo la sawiran oo la taagan dhowr mar lasoo sawir, sawiraantii lasoo bandhigay.
Yaa lasoo sawiray?
Marka waana nin dhalinyara saa sheegto, waa run, wax badanna ciidanka oo kala socdaa. Laakiin qorshaha jiro maxay tahay? Ma Etoobiya hoosgeyn rabaa ciidanka, mase ninkan la yidhaha Cabdiraxmaan Cirro wuxuu dan ka leeyahay Etoobiya inay ciidamo u tababarto, maadaama ciidamo hore loo tababaray? Marka qorshahiisas inuu magacaaba dhici karto. Dhankaana jabhaddii Carab oo isaga uu kasoo jeedo, ayadana dowlad way ka jiraan meesha dowlad deegaanka. Marka cabsi dadka waxay qabaan in ninkan Etoobiya oo hoosgeeyo iyo in, maxaa la yidhahda, dagaalka Dacwale waxaas oo horiyo, maadaama hadda taliyihii guud laga dhigay. Xaalku meesha ku dambeyn doono dadka isweydiinaya. Laakiin nin wax waaye arag u leh xagga ciidanka ayaa la sheegay, isbeddel weyn inuu keeni doono waa dhici kartaa.
Qodobkan ugu dambeeya dhanka iyo Soomaaliya, maxaa ugu dambeeyey teendhadii Afisyooni war laga soo sheegay?
Soomaaliya teendhada Afisyoonida waa la iibina, hadda ka horna waa tii la yidhi laguma laabanayo. Marka hadda waa la iibinayo, warbaahinta ku jirto ilaa iyo hadda, laakiin teendhadii lama dumin lamana iibin, laakiin wax kasta waa dhici karaan. Midda kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sugan yahay dalka Masar, waxaana wadahadal ay la yeesheen Cabdifatax Al Sisi. Waxaa la sheegay in saldhig military ay ka samaysan doonaan Masaarida gudaha dalka Soomaaliya, sida Turkida oo kaleeto inay saldhig
oo ahayn qaybtii ATMIS.
Ha, ATMIS aan ahayn oo saldhig caadiya inay ka samaysan doonaan la sheegay. Xasan Sheekhna uu ogolaaday. Teeda kale, waxaa labada wasaarad arrimo dibadeed ay kala sixdeen in fiisaha dalkugalka Masar la fududeeyo oo Soomaaliya iyo Masar isku socodkooda oo sidii hore usan noqonin oo isbeddel weyn laga sameeyo. Marka isdhexgal dhanka, maxaa la yidhaha, Etoobiya.
Dhanka Masar iyo Soomaaliya.
Dhanka Masar iyo Soomaaliya jirto. Itoobiyana arrinta way ka naxsantaho. Hadda waxaa leeyahay Xasan Sheekh isbeddel oo bilaabay, maadaama maalin dhaweyta diyaarad ay ku xadgudubtay gudaha Soomaaliya. Arrintan Masar sababta u aaday casuumaadda oo kale Cabdifatax Alsiisi deg deg u tagay, waxaa leeyahay Etoobiya ka xanaajinaya maadaama maalin dhaweyta isku dhaceen.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijkii sheergaraya meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.